Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday in maalinta berri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad u jeediyey ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay in maxkamadda ay horgeeyeen shaqaale dowladeed oo loo xiray xatooyo xoolo dadweyne. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo saraakiishii ciidamadii Liyu Boolis u magacaabay taliyayaasha booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay bilaabeen sidii loo kala maarayn lahaa mootobajaajta ka shaqaysa gudaha caasimadda Muqdisho. Taliska booliiska ATMIS oo sheegay in aysan helin wargelin ku aadan hubka dhigista dowladda federaalka ay wado. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in 20,000 oo qaxooti ah ay ka barakaceen gudaha dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad sanadda 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Iyadoo muslimiinta ay maanta soomanaayeen maalintii 29aad ee bisha Ramadaan, ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday in maalinta beri ay tahay Ciidulfidriga. Sacuudiga waxa uu sheegay in bisha Shawaal caawa laga arkay deegaano ka mid ah waddanka Sacuudiga, waxayna ka dhigan tahay in beri oo ku beegan 21-ka bisha Abriil ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Xarmeynka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu shacabka uga hambaliyeeyey. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale shacabka deegaanada maamuladaasi uga hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta ee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tagay xero ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga, kuwaasi oo dhowaan laga keenay dalka Eritrea, ayaa ciidamadaasi kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe maanta khudbad u jeediyey ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo ku jira xerada Jenaraal Gordon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka socda gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada maanta uu booqday waxay noqonayaan dufcadii labaad ee ka tirsan qaybta laga keenay dalka Eritrea, islamarkaana dowladda u qorshaysay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Maanta iyo maalmo dhow iyo maalmo lasoo dhaafay intaba laydin sheegi maaye, waa waajibkaad muddada dheer oo sannadaha ah aada duurka iyo cidlada iyo meesha dadkiini iyo dalkiini ka fog aada u jirteen waaye. Hal wax oon la heli karin, beesana aanay gooyin, lana iibi karin ayaan haysanaa. Waxaas waa maxay? Qalbiga, qalbiga waaye, niyadda waaye, fahamka waaye, dadnimada waaye. Beese laguma soo iibi karo. Maanta beese kastoon helnaa, askari fiicanoo meel joogo suuqa yaalla sooma iibsan karo. Askariga fiican waa kan isaga isdira. Maalintaad soo doonanaysa askariga, khiyaarkaagaa ku timiday, laguma soo qasbin, laguma soo qafaalin. Waa taas waxa aan la iibi karin oo aan beec lagu soo heli karin, waa taas. Dhalinyaro, waa idin hambalyaynayaa, waa idin bogaadinayaa. Maalin maalmaha ka mid ana Ilaahay idankiis waan gaaraynaa aada dhihi doontaan odaga berigaa wixii uu sheegayay Alla Ilaahay runtiisay ahayday oo waa tana. Xeradan maanta iyo maalintii iigu dambaysay waa kala duwan tahay. Waxaa ka muuqata shaqo, in shaqo laga qabtayaa ka muuqata.
Isku mid maaha marka dal cadow ku habsaday uu haysta iyo dal xorana. Xeradan muuqaalkeeda hadda siduu uga duwan yahay maalmihii hore ayaa muxuu ahay dalkuna u kala duwan yahay, waa weyn yahay kor unu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxda Al-Shabaab hadda ay bilaabeen inay ku dhuumaaleystaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, isagoona soo hadal qaaday hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsan, kaasi oo lagu magacaabo Kaba Ku Tukade, iyo sidoo kale xubno kale ee Al-Shabaab ka tirsan. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxahaasi dhuumaaleysanaya ay si bareera usoo aadi karin ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka.
Kuwa meelaha ka tooctoocle oo hadda qaarkood oo taliyaha uu magac dhabayo, Kaba Ku Dukaday iyo shaydaan iyo jin iyo muxuaha gardheere iyo hebelow la yiraahdo, shayaadiin alla iyo rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada ah xalaalaystay waaye. Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii qaldi karaan. Meelaha ka tooctooclayaano Facebookyada iyo internet ay soo dhigaan, waa maalmaa u dhiman, waa beentood. Cararaka dee yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta marin habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha: "Socda adika, orda baxa, orda socda." Fulay fulay ka weyn aanu jirin waayo. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaadmaya oo gaatiin wax ku dilaya oo aan karin karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo bannaanka soo istaago, oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii, godkii uu ka cararay oo qashinkiisii ku jiro maalin walba loogu tago. Halkii nin inuu 100 wiil isku wareejiyo ee ilaaliya yidhaah, inta weliba qaraxyo ku xiro uu yidhaah haddii nala soo dardarana isqarxiya, isagana uu gadaal ka maro. Waa rakhiis, rakhiis waay. Dadnimo, dadnimo iyo damiir iyo diin mid ay leeyihiin ma laha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar booqday ciidamadii laga keenay dalka Eritrea, kuwaasi oo ku jira xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamadan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa qaarkood waxaa loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna qayb ka yihiin howlgallada ka socda gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay horgeeyeen shan eedeysane, kuwaasi oo shalay laga soo xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Eedeysanayaashan ayaa lagu sheegay qoraalka in loo haysto musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, dukumentiyo been abuur ah iyo howlo ka baxsan sharciga. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in eedeysanayaasha lagu xiray xabsiga dhexe, waxa ayna ka kala tirsanaayeen hay-adaha kale ah Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Xisaabiyaha Guud iyo hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Qoraalka xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa sidoo kale loogu digay shaqaalaha dowladda inay ku takrifalaan hantida dadweynaha. Waxaa xusud mudan in dadka maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey ay booliiska Soomaaliya ka qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay bilaabeen sidii loo kala maareyn lahaa mootobajaajta ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay maanta inay bilaabayaan mideynta mootobajaajta, iyadoona laga dhigaya A iyo B laga bilaabo 24-ka bishan aan ku guda jirnay ee Abril 2023-ka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhammaan gaadiidleyda mootobajaajta laga doonayo in ay gaaraan goobaha loo asteeyey in lagu diiwaangeliyo mootooyinka, islamarkaana A iyo B looga dhigo. Waxay sheegeen inay goobo fara badan oo gobolka Banaadir ku yaalla ay diyaariyeen, islamarkaana laga doonayo wadayaasha mootobajaajta iyo milkiilayaashaba inay gaaraan goobahaasi si mootooyinkooda loo diiwaangeliyo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana warbaahinta u faahfaahiyey amarka maanta kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Ku socoto dhammaan milkiilayaasha iyo shirkadaha mootobajaajka, og guddiga iskaashatada gaadiidka mootobajaajka, og guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose ee Xamar, Agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, og xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya 30-ka Maars sanadka 2023, kaasoo lagu go'aamiyey nidaaminta gaadiidka mootobajaajka, arrintaasi oo fulinteeda loo xil saaray maamulka gobolka Banaadir. Markuu arkay warqadda sumadeedu tahay DHMG GGDM 01 ama 011608 ee soo baxday 17-ka bisha afraad sanadka 2023, ujeedadeedu tahay hakinta soo dejinta mootobajaaj, mootogaari iyo mootada labalugaaleeda ah. Markuu arkay warbixinta guddiga xal u helidda mootobajaajka magaalada Muqdisho.
Horey golaha wasiirada Soomaaliya ayaa u soo saaray amar la xiriiray in aan wax mooto bajaaja laga soo dejin karin caasimadda Muqdisho inta laga mideynaya mooto bajaajta hadda daala Muqdisho, islamarkaana loo sameynaya nidaam ay ku shaqeeyaan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saraakiishii ciidamadii Liyu Booliis waxauu u magacaabay talisyada booliiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo magacaabay sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad, kaasi oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii Liyu Booliis oo dhowaan la kala diray. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa saraakiisha sidoo kale saraakiil kale sidoo kale u magacaabay ku-xigeenada booliiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Ku-xigeenka koowaad ayaa loo magacaabay Abshir Bashiir Raabi. Sidoo kale ku-xigeenka saddexaad ee booliiska dowladdeegaanka ayaa loo magacaabay Cabdi Xasan Cabdi Gudaal. Waxaana arrintan ay imaaneysaa iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay dhowaan kala dirtay ciidamadii Liyu Booliis ee ka howlgalayay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaasi ayaa shacabka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay uga hadleen siyaabo kala duwan, iyadoona xukuumadda Mustafa Cagjar ay sidoo kale sheegtay in ciidamo la kala diray aysan jirin, laakiin ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Liyu Booliiska ay markaasi dib u haween ku sameyn doonaan. Taliska booliiska AMISOM ayaa sheegay in aysan wax wargelin ka helin hubka dhigista dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska ee howlgallada Midowga Afrika ee ATMIS, Hilary Sawa Kanu, oo warbaahinta maanta kula hadasha xaruntooda Xalane, ayaa sheegtay in taliskooda uusan soo gaarin qorshaha hubka dhigista ee ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tilmaamtay inaysan weli soo gaarin akhbaartaasi, balse haddii ay soo gaaraan dukumiintiyo ku saabsan arrintaasi ay ogaan karaan kaalinta ay ku leeyihiin, inta ka horeysana aysan faragelinaynin.
We only heard about that. That one basically has to do with government. And we will wait to get that plan or the document out so that we'll see what our roles and responsibility in that plan. So for now, I cannot say anything towards that.
Runtii taas hadda waa waxa aad ii sheegayso oo socdo, laakiin annaga weli ma aynaan maqlin. Laakiin waa qorshe dowladda ay samaynayso. Ilaa dowladda ay nala wadaagto oo documentiyo ay noo keento oo nala wadaagto oo markaa arrintaas ay nagala hadashana, weli ma hawshaas ma faragelin. Waa howl dowladda weli ay wadda waay.
Hadalka taliyaha qaybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday qorshe hubka looga xakameynayo gudaha caasimadda, islamarkaana hubka waaweyn ee caasimadda gudihiisa lagu isticmaala loo joojinayo. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in howlgal ku aadan qorshahaasi uu dhowaan ka bilaabanaya caasimadda.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inta u dhexaysa 10,000 ilaa 20,000 oo qof ay ka qaxeen magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo, iyagoo gaaray dalka jaarka ah ee Jaad. Hay-ada Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in ay aada ugu walaacsan tahay rabshadaha sii kordhaya ee ka socda dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi. Waxa ayna sheegtay in dadka ugu badan ee gaaray dalka Jaad ay yihiin haween iyo carruur. Ma cadda ilaa iyo hadda dadaalo nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo xubnaha isku haya waddanka Suudaan, waxaana dhowr mar fashilmay xabajoojin lagu dhawaaqay, iyadoona meelaha qaar ee magaalada Khartuum laga soo sheegayo in ay ka socdaan dagaallo aada u xooggan. Warkii oo dacaawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.